يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا ماجد يا مماجد يا إمام القبلتين.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay qaabkii magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland looga xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Daawadayaal, barnaamijka oo dhammaystiran ayaa idinku soo aadan ee daawasho wanaagsan.
Xuba nebiyikum, Nebi Maxamed jacaylkiisa korka ka noqoto, iyo wa qiraa'atu Qur'aan, Qur-aanka qiraa'adiisa in la barato. Ha lambar one ka ahaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo xubaaba ahla beyti, Nebi Maxamed ahla beytkiisa jacaylkiisa. Saddexdaa jadwal iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacinayaa oo soo koobay ama lagu codsaday inaan soo koobo maxabada nebiga iyo fadliga dheeraadka laga siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayuba socdaan. وروي ابن عمر رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم، ابن عمر النبي عليه الصلاة والسلام وجد فيه بعد أسفاره أعرابيا فدعاه إلى الإسلام، فقال: من يشهدك على ما تقول؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذه شجرة. ثم دعا شجرة فأقبلت تأخذ الأرض حتى قامت بين يديه وقالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله ثلاث مرات، ثم رجع إلى مكانها. ابن عمر النبي wuxuu عليه الصلاة والسلام nabigu safar safaradiisii uu bixi jiray caadiga ahaa ayuu u baxay yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu la kulmay nin reer miyiya. Dabadeedna wuxuu u yeedhay islaamnimadii. Markuu islaamnimadii iyo shahaadadii u yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi: man yashhaduka calaa maa taquul? Ashahaadadan iyo tawxiidkan iyo waxdaaniyadan aad iigu yeedhayso yaa kaaga markhaatiya? Faqaala nabi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: haadii shajarati, geedkaas ayaan iiga markhaatiya inaan nebiga ahay. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam uma daca shajarata, geedii uu yeedhay, fa aqbalad, way soo qaabishay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taakudu larda xataa qaamat bayna yadayha, iyadoo dhulka saa weysanayso saa u jiidaysa ayaa geedkii nabiga hor yimi. Dabadeedna way shahaadatay ama faseexa oo ummadda.
Arrinta halka ka socota ee caalamka islaamka meel walba, dal iyo dibad iyo Afrikooyin meel walba ka soconaya, oo ummadda muslimiinta ah ay u xafladinayaan oo u nashaaqoonayaan farxid ay ku faraxsan yihiin iyo jacayl ay jecel yihiin rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah baan leenahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey mawhibada cadiimka ah ayna siiyey oo islaamnimadeena iyo islaamnimadeena iyo badbaadadeena iyo cizigeena iyo sharafteenna adduun iyo aakhirada waxaan ku cisoobayna isaga ay tahay, dulligeennuna uu yahay Nebi Maxamed ummadiisa, dhalashadii Ilaahay inoo dhaliyey inaynu ku faraxno aad iyo aad arrin u munaasib oo u qaali ah weeye. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaarada tan iyo farxaddan Allah inoo daa'imiyo, Allah inoo daa'imiyo, Allah inoogu wado dhallinyarada iyo odayaasha iyo culimada iyo rag iyo dumarba, dowlad meel walba maanta dunida islaamka Waxaa aad loogu faraxsan yahay ilaa shirdimatulqaliila, waxaa loogu faraxsan yahay nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayh wasalam. Waxay muslimiinta u tahay jannadii adduunka, waa janno adduun bay u tahay, farxad weyn bay u tahay. Waxaan.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oon la qiyaasi karin xaddiga ay leedahay. Ninkii uu madow kaga jiraana waa ayaan daran yahay. Kolley xoogaa ina waqti inaga qaataa laga yaabaa, icafiya igana dhegaysta. Bal ammaantan waa mar hore ayaan fikir iyaan sameeyey, ayaa Ilaahay iga keenay nebi ammaankan. Hase ahaatee maanta ayaa albaabkeeda albaabka laga furay, maanta albaabka laga furay. Kolkaas niman saaxiibaday culimo iyo madaxda halkaa jooga ayaa runtii igu macsuumay, iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Kolkaa inaad iga dhegaysataan ayaan maartay niga codsanayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Udgoonow Muxamedow, ilayskii qalbigoo, kii Ilaahay u doortee uunka uu ugu jeclaayo, kii adduunkana joogno ustaadkayga ahaayo, Nebi Aadam hortii iftiinkii la abuuree magiciisa la oogee, Ilaahay nafa uumay u ayaanka badnaayo, suubanow Muxamedow, assalaamu calaykum. Isagoon la arkayn, ishu ay qabanayn, insaan oo dhan idayla, Aadamkii laga beeray, insiyadii agabkiisa aloolkii ku dehna Ilaahay ka unkay, u ahaansho sidii Rabbigeenu inshaaro, isagay ku adkayno, amin aana sugayno, amarka uu bixiyaa ahaw uu ku ahaadee, oridii uga yeelay Aadam ay isqabeen. Nebigii isamkiis Ilaahay ku abiyey, xalaal lay isku aroosi afaaftii ay lahaydo, suubanow Muxamedow, assalaamu calaykum.
آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وصحبه الطيبين الطاهرين. أمنتي سكام بحنو أشهادة الراعي أدعي سكينة لوتا عمرو السلام عليك
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan idinku tahniyadayaa oo aan idinku soo dhowaynayaa dhammaantiin axbaabta mukramiinta ah ee jecel xabiibkooda Mustafa calayhi salaatu wasalaam, dhalashadii xuska dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca aynu halkan kaga hadlaynaa imika inagoo soo koobayna waxa weeyaan mucjizaadkii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam. Mucjizooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la tiriyo tiro laguma koobayo, waayo ragga tiriyey bilbay buu gaadhsiiyey. Waana nin wal iyo fahamkii Ilaahay uu ka fahansiiyey ayuu ka hadlay iyo kartidii Ilaahay u geliyey. Mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kitaabkeenna Qur'aanka ah ayaa mucjizada ugu weynahay. Mucjizadii ugu weynayd ee Ilaahay rasuulkiisa ula soo diray waxay ahayd kitaabkeenna Qur'aanka kariimkaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii haddeer bay culimmadu inoo sheegayeen inay dhirtu ajiibaysay, dhirtu oo intuu kaynta u yeedho ay u imanaysay oo ay hadal faseexa ku hadlaysay oo Ilaahay qiraysay. Waa wax la yaab. Mucjizaadka waxaa kaloo ka mid ahaa inay daruurtu u hadhaynaysay oo halkuu marayo ay daruurtu hadh u samaynaysay. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii la yaabka ahaa dayaxii intuu soo kala dhambalmay inuu soo daadegay. Waxaa ka mid ahaa mucjizaadka nebiga gaaladii in laga indha tiray inay arkaan markii isaga iyo Sayid Abibakar radiallahu canhu ay godkii ay galeen, markii ay doonayeen inay soo qabqabtaan oo ay dhibaateeyaan ayaa Ilaahay ka indha tiray oo mucjizay ahayd. Waxaa ka mid ahaa inay tirtay qooley xamaam, inay tirtay raadkiisii oo aanay arki karin meeshii wax galayba gaaladii. Waxaa ka mid ahaa in bahasha la yidhahdo cankabuutada ama caarada Soomaaliga aynu ku naqaanaa inay xuub ku xidhay godkii ay galeen nebiga iyo Abubakar Sidiiq, si aanay loogu maleeyo, si loogu maleeyo meel beri hore laga tegay inay tahay oo cid aanay gelin. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay la hadli jirtay dhagxantii oo dhagax kasta oo nebigu uu soo maraa au odhan jiray: "Assalaamu calayka yaa Rasuula Allah." Waxaa mucjizaadka nebiga ka mid ahaa inay la hadashay bahasha la yidhaahdo doqoda ama masaxagalayda oo mar nin aclaabi intuu soo dabtay au yidhi: "Haddii aad tan ku rumayso, anna waan ku rumaynayaa." Oo dabeedna intay hadal faseexa ku hadashay ay rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa inuu la hadlay waraabe, hadal waraabe uu ku hadlo faseexa. Nin saxaab, nin reer Madiina ah ayaa adhi la joogay, dabadeedna waraabaa soo maray, neef buu ka qaatay. Neefkii markuu ka qaatay buu ka ritay neefkii adhiga ahaa. Dabadeed markuu neefkii ka ritay ayuu ku yidhi: "Warma waxaad iga ridanaysaa risq Ilaahay siiyey?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waa yaa waraabo hadlaya, waxa iga yaab badan," buu yidhi, "Nebi Maxamedka buurtan dabadeeda joogee, haddii aad rabto orod u tago rumee." "Oo sidee baan waraabaha adhiga cidla uga tegi karayaa?" buu yidhi. "War anaa waraabo o dhan ka celinaya, siina nabadgelinaye, orodoo soo rumee," buuhi Nebi Maxamed. Sidii buu yeelay oo uu u soo noqday isagoo bahalii kale oo dhanna ka riday, intuu isaguna nebigu uga soo warramay uu soo rumeeyey. Mucjizaadka nebiga waxaa ka mid ahaa awrkii la hadlaye markii uu duqoobay ee ay reerkiisa yidhaahdeen aan qalanno, nebiga u soo ashkatooday ee uu dabeedna nebigu waa daaya ma aha in qofka shaqaalaha ee wanaagsan.
Iyo inagoo nabad qabnaa in Ilaahay ku soo beegay xuska maalinta karaamaysan ee dhalashada rasuulkeenu suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idinla wadaagi doonaa gabay kooban oo cusub oo aan ugu talagalay.
Inaan kaga qayb qaato hiilka iyo weynaynta nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican isku maqlayno. Waxaa maalmahan taagnaa aflagaadooyin iyo dhaleecayn u imanaysa nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaase hubaala aflagaadooyin hore iyo gacanqaadyo hore iyo halis hore oo la maleegayba in lagu guuldaraystay oo ballanqaadkii Ilaahay socday ahayd inuu nebigiisa isagu ilaashanayo. Gabaygu wuxuu ku bilaabayaa: haada maanso heesaha murtida, tirinta hawraarta, hogga gabayga, kala haadintiyo horiskiyo luuqda, hamigiisu kala xeel fogoo kala hiraal dheere, waa kala habboon yahay sidii hawsha nololeede. Hoosiiska dheeshiyo markay taagan tahay heesta, hardacaar sidiisoo kalaa, hardacaar sidiisoo kalaa haagaha loo odhane, xaq markuu hayaankiisu yahay hubati loo beegtay, waa hogol daroortiya cidhaadka haqa beeshaaye, hilaaciisu meel durugsan buu halac ka muujaaye, wuxuu hoga tusaalama hurtada loo hanwen yahaye, manhaj weeye lagu soo hirtiya hagaha toolmoone, bal aan huro badweyn caashaqaan haan ku dhurayaaye. Anoo huba dhab ruux kuu jecelay inaanu hoogaynin, xuskaagaan had iyo goor nabow sama ku hayshaaye, digrigaagu waa hildhab iyo daawo la hubaaye, ruuxdayda sida haatifkaad ugu hilaysaaye, dhaayahayga kuu hibitiqee hore sida roobka, qalbigaygan hoodada jannada hiruga laacayo, ee adi hareertaada jecel hilow daraaddiisa, xurmadaadu goortay hantiday hagaha dhiiggayga, hiyi daacad kuu hitixduu kugu hagoogaayo, waa hadiyadday nebi allow hoo ku tidhi laabta. Ididiila timid baad ahayd hiil la soo diraye, nasiib adiga oo aanu helin hooye iyo aabbo, oo yatiim ahaabaad haddana hanatay guul weyne, hana qaadistaadii durtaba haybad lagu saage, gugaagoon hagaagba u adkaan qaarna weli haybsan, runta iyo hubsiimada dartood lagugu soo hiraye, hubaashii sadiiq baad ahayd aamin howlkale, waxyigaba hortiibaa nafluhu ku hambaliyeeyeene, waxyigaba hortiibaa nafluhu ku hambaliyeeyeene, akhlaaqdaadu hodan bay ahayd cidina hiifayne, deeqsinimo adaa hool ahaa haynta iyo maalka, adigaa hareertii kastaba sharaf hagoognaaye, daahow halbeegaagu waa lama hawaystaane, khalqigaad haldoorkiisa tahay lama huraanowe, inkastoo ammaantaan huraa kugu habboonaanin, oo aan hoyaalayda gabay hidin karayntaada, hibashada daraadda bal aan soo hollada luuqda. Xilka ruux intii hool la yidhi hooda lagu sheegay oo hurin yar loo doortay oo hoojiyaa badane, hunge malahantiisuyo rabbaa hiilka kuu diraye, isagaa hoggaan kuu igmaday hagaha toolmoone, ummad aan horeba loogu digin hilibna loo jeexin, oo halaagga kii hore ka yidhi ka hidda raacayo, oo sanab la horsado gacmaha lana hareer joogo, ka doon weyn hablaha oo qabriga hubati loo geeyo, hawaawiga qabiilkiiyo dadkoo harow siyaaxaysta, oo masooraha u kala dhulkoo hayjad iyo boodha, oy noloshu hagardaamo tahay lagu harraadayo.
Ciseeyo culimada islaamka, laa ciseeyo madaxda islaamka, laa ciseeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddeennana dhalashada nebiga hadda kadib haddaan ra'iis wax ka soo qayb galeen, ra'iiska waxaan leenahay xaflad ka qiimo badan ma jirto xafladda rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaan leenahay ra'iiska si Ilaahay ugu fudeediya howlaha waa inuu soo salaamaa culimada iyo xafladda nebiga wixii sanadkaa ka dambeeya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ehelkii ku deegshay daayira kuu sameeyey dulqaadkaagaa u muujay. Tiiyoo laysuga darqaabay, tiiyoo kibir laysku dooxay, dulliga xoogaystay koonka, deegaan labadii wadaagtay, dhexdooda dogob ka jeexay, dabkii adigaa baktiyey, nabadoo durkoo fogaatay, adaa nagu soo dabaalay, adaa dib soo yagleelay, doorkaagana wuu ka qaatay.
Iimaankoo naga daciifay, shaydaandadii loo maleegay, haweenka iyadoo la duugo, adaa dumarkii badbaadshay, hablaha nebigu difaacay. Xumaanta adaa ka dayray, xumaanta adaa ka dayray, adaa dembi kaa dhacaynin, macbuudku aduu ku doortay, aduu darajada ku saaray. Deeyana adigaa gargaar.
البرايا عليك صلاة ربك يا
محمد أصل نور الرحمن، محمد قال له كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد. كوثرا أعطى الإله، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسمه محمد، فخسران لمنكرك محمد.
Mawliidka nabigeenu waa muunad gooniyaye, muxuu badanu qababaan qalbiga uga muhaqone, dunido madow, dunido madow nuurkii qaaday meel kastanaga. Mugdigii ka saaree dharaar maalin caada geeyey, rasuulkii mintidayaan marnaba xaqa ka maagay, si macbuudka loo caabudaba maanu garanene. Manhaj saxa rasuulkii la yimid mu'asaaskii diinta, makhluuqoo dhankii loo diray gaadhay maalinkiisi, naxariis mugweyn Muxamedkii midigta loo saar. Madow iyo caddan nebigii aan midabu eegaynin, masaakiinta kii aan dayicin maalin iyo leylba, madaxii cuni jabakii dadkii wuxuu sheegay. Abaalmaanka deequ qalbigu mahadhaafe waaye, waa inaynu uga mahadnaqnaa maalikadigiye, maskaxdiyo mashiinada.
Oo aan jeclahay inaad igu taageertaan ninka la yidhi Nebi Maxamed ayuu wax ka sheegay ama caadada ka dhigtay inay intay sawir sameeyaan ay ku sheegaan Nebi Maxamed baa sawirka ahaa, oo aynu ognahay Ilaahay halka uu gaadhsiiyey ee uu yidhi wa rafacnaa laka dikraka. Sidoo kale uu ku yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebigu wuxuu ahaa kaana sala allahu calayhi wasalama akmala annaasi khalqan wa khuluqan, yacni mid dhammaystiran ayuu ahaa dhaqan iyo abuuritaanba, mid dhammaystiran ayuu rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ahaa. Marka uma qalmo in nin aan diintaba ku jirin ama islaamnimaduba aanay taaban oo ifka maanta ku nooli inuu Nebi Maxamed ka sheego wax. Waynu ka soo horjeednaa haddaanu reer Somaliland nahay, culimmadii reer Somaliland haddaanu nahay, madaxda majara haddaanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa hadalkaa uu madaxweynaha Faransiisku yidhi Nebi Maxamed wax kaga sheegay. Waxaanu leenahay nacalaaf ku dhacdo inkaaradaas.
بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، culimaa diinka iyo ardayda iyo ku dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda xabiibka Maxamed oo dhalashadiisa lagu xusayo Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimadii baa inoo dhammaysay akhlaaqdii iyo mucjisaadkii iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abwaanadeenii Ilaahay balaaqada iyo hal abuurka siiyeyna halkanay inagu waraabiyeen. Ninka hal abuurka lihi wuxuu dadka dheeryahay wixii kugu jiray ee maanta oo dhan aad kelmadba kelmad la doonan lahayd ayuunbuu kuu dareerinayaa iyada oo naqdiyo isdaba taalo tix iyo tiraaba. Marka hanii'an lakum raggii abwaanada ahaa ee halkan maanta xabiibka Muxamed ka ammaanayay. Waxaa la yidhi: alinsaanu caduwun lima juhila. Bani aadamka oo dhani wuxuu cadow ku yahay waxaanu aqoon u lahay. Waxaan leenahay gaalkaa Faransiiska haysta ee Macron la yidhaah, hadduu xitaa daraasayn lahaa, ilay qof kasta oo taariikhda ku jiraa biography uu leeyahay la yaqaano, gaal iyo Islaam, hadduu Nebiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawo yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray huwa atamu khalqi illaahi wa ajallu khalqi illaahi wa ajmalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi wa ashrafu khalqi illaahi sala Allahu calayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan ayuu Ilaahay dhamaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiibu lbaari'u nasami. Waa kii Sheekh Xuseyri lahaa suurad ahaan iyo macno ahaanba qofkii dhammaystirnaayo Ilaahay abuuray wey. Waxaa jira wax la yidhaahdo qiyamka aadamaha, universal values. Gaal iyo Islaam, Muslim iyo Masiixi, midaan diinba lahayn, values iyo qiyam la isku waafaqsan yahay inay wanaagsan yihiin iyo wax la isku waafaqsan yahay inay xun yihiin. Beentu inay xun tahay la isku waafaqsan yahay gaal iyo Islaam, runtuna ay wanaagsan tahay. Ammaanadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Naxariistu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Runsheegnimadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Dadjacaylku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Xishoodku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Aaminnimadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Daris wanaaggu inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Dulqaadku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Tawaaduca iyo kibir la'aantu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Waa universal values. Wanaagga marka sidaa loo tahay la isku waafaqsan yahay. Wixii la aaminsan yahay wixii kale ha lagu kala duwanaado. Waxa dhaqan dadka waa mid bay ceeb u tahay, midna caada u tahay, ha lagu kala duwanaado. Laakiin qiyamkaa wanaagsan bini aadamkaa isku waafaqsan inay runtu fiican tahay, ammaanadu fiican tahay, ballan oofintu fiican tahay, aaminaadu fiican tahay, dadnimadu fiican tahay. In kibirku xun yahay oo beentu xun tahay oo khiyaamadu xun tahay oo daacadnimalaantu xun tahay oo bakhaylnimadu xun tahayna bani aadamka oo dhan baa isku waafaqsan. Wax la caayi karaa qiimaha bini aadamku leeyahay iinuu qof loo helo dee maba le, iinba male. Haddii ammaano iyo runsheeg loo baxo, kaana bayna annaasi rajulan wa kaana bayna rijaali batalan wa kaana bayna alabtaali matalan. Hadday runnimo wanaag tahay, matalkeeda calanka Nebi Muxamed baa u sida sala Allahu calay wasalam. Hadday ammaano wanaag tahay oo la isu waafaqsan yahay, calanka Nebi Muxamed baa u sida. Naxariisi hadday wanaag tahay, Nebi Muxamed baa calanka u sida. Geesinimo hadday wanaag